Waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu quruxda ee qaayaha badan ee Islaamka. Assalaamu calaykum meel walbo dunida daafeeda iga daawanaysaan. Waxaan idinka dhaadhicin doonaa ama idiin falanqayn doonaa goosgooska koobaad xalqadda saddexaad ee Orhan Bey. Cusmaan Bey miyuu dhintay? Faado Haatun miyay soo laabatay? Calaadiin maxaa ku dhacay? Falatios iyo sidoo kale ninkii Orhan Bey ahaa afka miyay isla galeen? Shinshaa Bey miyaa xilka laga qaadayaa? Ayaan sidoo kale idinka dhici doonaa. Aniga magacaygu waa Khadar, halkan aad daawanaysaan waa Dulqaad Media. Haddaad channel ku cusubtahay fadlan subscribe noo saar, idinkuna waxaad tihiin walaalahayga qaaliga ahaa. Mar kale kusoo dhawaada goosgooska koowaad ee xalqadda saddexaad. Haddaba waxaa kasoo muuqanaya Orhan Bey oo ciidamadii Mangooliska ah. Horta saaxiibayaal, walaalayaal, aan idinka dhacay, waxaa soo baxay nin aad iyo aad u kulul oo la yidhaahdo Kaarkaas, kaasoo ka socda Nilkhaaneyd ama Mangooliska saa u taqaanaan. Wuxuu ballamiyey Falatios oo uga yeedhay inuu ka yimaado Bursa suu isagoo ula kulmo. Haddaba Orhan Bey ayaa sidoo kale isaguna dhexda u gala oo u yimaada ciidamadii Mangooliska, kadibna baabi'iya. Foolka fool ayay isku yimaadeen Falatios iyo sidoo kale Orhan Bey. Orhan Bey baase falaar ku qabtaa, kadibna seefta ayuu tuuraa, balse Orhan Bey wuu iska dhigaa, kadibna seef ayay iskula baxaan. Halka ayuuna dagaal aad u qaraari ka dhici doonaa. Shinshaa Bey wuxuu aad uga xumaan doonaa Orhan ficilada uu sameynayo, wuxuuna rabaa inuu waxyaalo badan ka yiraahdo. Ciidamada ayuuna usoo bandhigaa inuu Cusmaan Bey xanuunsanayo. Sidaa darteed halkan waxaan ka ogaanay Cusmaan Bey uu caafimaad qabo, balse weli uunan nafta ka bixin oo uu nool yahay. Mid baan idinka dhacayaaye, Cusmaan Bey waa la sumeeyey oo Mangooliska ayaa sumeeyey, inuu dhinto ayay rabaan si xilka uu khalkhal u galo. Haddaba Cusmaan Bey ma dhimanin, waa ninka dhaktarka ayaa sun siinaya. Suntaas waa la ogaadaa oo Nilever Hatun iyo Xaliima Hatun iyo Malhuun Hatun ayaa sidoo kale ogaada. Malhuun Hatun ayaa waxay sidoo kale u timaadaa wiilkeeda Alaadiin Bey, waxayna ku tiraahdaa markana markay guursan lahayd. Alaadiin Bey oo waxaan arkaynaa sidoo kale qalbigu aad u xanuunayo oo ooyaya. Halkan walaalkii ayaa xilka laga qaaday, sidoo kale halkanna qoftiisii ayaa la rabaa in laga kolqaado oo sidoo kale qof kale loo guuriyo, balse qalbigu isagoo gubanayo ayaan arkaynaa oo halkaasi ku loobahaarsan. Balse markan wax fiican ayaa isagoo usoo socda. Waxaan rajaynayaa in qoftaasi ay usii joogi doonto ee Goonja Haatun oo ayna kala tegin. Balse waxaan filayaa taxanaan la raba in la yaro kala kaxeeyo, balse inayna saa ku kala teginin aad bay noogu caddahay innaga oo aynu garanaynaa ilaa seasonkii shanaad ilaa iyo haddana waa aynu ognahay waxaa dhacaya. Haddaba waxaa idiin sheegayaa Faaduma Haatun taxanaha waa ay ku soo laabatay, iyadoo waxoogaa age-keedu in yar lagu yara daray, waxoogaana in yar un lagu daray. Balse qoftan Dondaar la yidhaahdo oo qaba Shaanshibe ayaa waxay rabtaa inay wiilkeeda ku darto, wiilka ayayna la jeceshahay. Balse Faaduma Haatun oo wax kale oo narnaar ayaa soo laabatay, balse ninkaas ma yeeli doonto sida aan filayo. Haddaba wiilka Dondaar ay dhashay, wiilka uu dhalay Shanshaan Bey, waxaan filaya inuu dhaawacmo, meel ku dhaawacmo aqaanee, balse iyagoo daba socdaan Lever Hatun ayaan arkaynaa. Haddaba dagaal qadhaadh ayaa ka dhici doona bartaas, waxaana afka foolka fool iskugu iman doona Orhan Bey iyo sidoo kale ninkan la yidhahda Falatios. Dagaalkana wuxuu kusoo dhammaan doonaa meel halis ah. Weliba gooskooska dambe ayaa ku arki doonaa halka ku dambeyn doonaane. Walaalayaal, idinku aad u mahadsan, channelka subscribe noo saaro, rukumo. Orhan Bey aad buu usoo kululaanayaa, inaguna sidoo kale taxanuu aad buu inoogu soo macaanaanayaye. Waxaa jira walaalo badan oo isoo weydiinaya halka ay taxanaha ka daawan lahaayeen isagoo af Soomaali ah. Linkigiisa waxaan kugu soo diri doonaa WhatsAppka haddii aad halkaasi gruubkaasi ku jirto ama halkaasi aad iga soo qabato. Sidoo kale isagoo Carabiyana sidoo kale waan kuu soo diri karaa, isagoo Ingiliisha sidoo kale waan kuu soo diri karaa, isagoo sidoo kale Turkigana waan kuu soo diri karaa. Intaba aniga ayaa kaa caawinaye, ama Instagramka iga soo qabo ama WhatsAppka. Aad baad u mahadsantihiine. Salaamu calaykum.